Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuska sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, saraakiil ka socotay hay'adaha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin ciidamada ammaanka, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo mas'uuliyiin kale oo lagu soo casuumay xuska maalinta ciidamada booliska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka howlgelinta ciidamada booliska Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, isagoo ka warbixiyey dembiyada sanadkan ka dhacay dalka.
Mudane madaxweyne, tirada guud ee guud ahaan dembiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 21,335 dembi. Waxaa beenoobay 3,952 dembi. Waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhammeeyey waa 8,986 kiis. Waxaa baadhis ku jira dalka dhammaantii 1,667 kiis. Waxaa maxkamad loo gudbiyey 6,730 kiis. Waxay maxkamaddu xukuntay 3,705 kiis. Waxaa garsuga noo ah 3,025 kiis. Tirada dilalka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay guud ahaan waa 53 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 58. Inta gacan ku dhiigla la qabtay waa 41,789 shil baa ka dhacay sanadkan. Tirada dhimashada ah ee sanadkan 2020 shilalkaas ku dhimatay waxaa weeye 167 qof.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Sareeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay ciidamada booliska muddada sanadka ah.
Haddana waxaanu ku guulaysano maaragtay dowladda aada madaxda u tahay ay noo iibisay 46 baabuur sanadkiina dhaafay. Qalabka isgaadhsiinta intii madaxweyne sanadkan waxaana soo galay 75 radios ama walking talk. Waxaa kaloona soo galay 40 radios ama walking talk ah oo dadweynuhuna uu caan ku yahay had iyo jeer booliska uu dhagax ku tuuro marka la xanuunsado askarigu inuu xabad nool ridi jiray. Waxaanu doonaynaa taa in laga koro, inaanu rag tababaro oo maaragtay sultan dadka lagaga ilmaysiiye iyo rasaasta rabadhkaa iyo sidan caalamku u sameeyo in xabadda nool laga koro. Waxaanu doonaynaa taana inaanu samayno. Waxaanu doonaynaa inaanu ay tababaraanu doonayna, sababtoo ah maadaama mukhaadaraadkii soo batay, xashiishadii soo badatay, khamrigii soo batay, waxaan qarxaa soo batay. Waxay noo sheegeen ayagaa haddaynu tababaro inaanu ka faa'iidaysan karno oo gaadhigu isagoo raran, gaadhiga iminka Xamar ka imanaya, Sabada ka imanaya, raraa la gelin xusaanaya, aygu sidaasuu buu dul cararaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo madashaasi isna ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidamada booliska Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidamada biliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, munaasabadda 27 guurada ciidamada biliiska. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska xuska sanad guurada 27aad.
Marka hore hambalyo dirayaa dhammaan ciidanka booliska, jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Hambalyaynu diran hawsha qaranka ay u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacadu dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waan garab taaganahay.
Waana noognahay kaalintaa ku jirtaan hawsha cusub imika ay wadaan inay ku hantaan qaranka, hawshooda inay gaaraan waa la wadaynaa qaran ahaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa bilado iyo darajooyin ku taxay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, sidoo kalena wuxuu bilado guddoonsiiyey saraakiil in badan ciidanka kusoo jiray, isagoo xadhigana ka jaray kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska oo la hirgeliyey. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.